Xuquuqda ay gabadhu leedahay oo ay ninka ku leedahay, kan labaad, xaqa labaad oo ay gabadhu leedahay oo ninka ku leedahay waxaa weeye meherka weeye. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim: waaatuu nnisaa saduqaatihinna nixlah, fain tibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa aatuu, siiya, annisaa, haweenkii, saduqaatihinna, meherkooda siiya. Rabbi wuxuu leeyahay haweenka meherkooda siiya oo ha ku addoonsannina oo ha ku sigsaaginnina oo ha ka khayaaninina oo ha ka dafirinina. Xaqay leedahay weeye. Iyadu ama ha sadaqaysato ama xoola ha ka dhigato ama ninkeeda ha ku soo celiso, ha siiso, dhib ma leh, laakiin bixiya. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: fain tibna lakum can shayin minhu nafsa, nafteeda oo raalli ku ah wax meherka ka mida hadday ini siiso, fakuluuhu, cuna, hanii'an, isagoo mid fiicana, marii'an, oo naftiinnu ku faraxsan tahay. Walaalayaal, dad badan maba yaqaaniin dumarka in meher la siiyo. Ragga aan dumar ragga dumarka meherkooda ka haysta iyagoo intaasoo de'ood u dhalay khaa'iniin weeye, dulmi weyn bay ku jiraaniin. Daynta intaas lagu leeyahay maxay tahay? War siiya dumarka daynto, dumarka meherkooda siiya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad arkaysaa rag baa iska xajiyaya iyagoo aan haweenka meherkooda isiin. War horta dayntaa la yska bixiyaa intaanad xajiyin. Marka walaalayaal, dumarka meherkooda waa in la siiyaa, waa xaqay kuu leedahay weeye. Wax kasta oo gabadhu tidhaahdo meher ha lay siiyo, ninka guursanaayana uu raalli ku noqdo, meher waa noqon karaa. Laakiin meherka in la siyaadiyo waa karaahiyo, waa arrin aan fiicnayn. Meherka waa inan qaaliga laga badin. Meherka waa in laga dhigaa shay macquula oo ninku mar allaale marka uu doono uu iska bixin karo. Sharcigu meherka ma xadidin oo xad looma samayn, laakiin axaadiis saxiixa ayaa sheegaysa dumarka tan ugu khayr badan inay tahay tan ugu doonista fudud uguna sahlan xagga meherka. Laakiin gabdhihii maantay khayriyaddaa dooni maayaan. Gabdhihii maanta waxay leeyihiin meher badan waa in laygu meheriyaa si ninka haddaannu kala tagno aan xoolo badan ugala haro. War waxaa ha ku fekerina, khayr ma lehe. Ninka muslimkaa waxaa la doonayaa waxaana aad inanta ku mehersanayso inuu yahay waxaad awoodi karto. Waxaan waa dayn, berri qabri baa galaysaa, yaa kaa bixinaaya? Haddaad xoolo badan ku meheriso, $5,000, $10,000, adoo aan haysan, Waa arrin khatara weeye. Dadka waxaana keenaya in xoolo badan lagu meheriyo, waxaa keenaya dadku inaysan oqoon meherka in la bixiyo. Meherka inuu bixiyo maba raboba, 10 ha dhehdo ama 5 ha dhehdo ama 3 ha dhehdo ama 20 ha dhehdo, li'anna ninkan niyadda kagama jirto inuu meher bixiyo. Culimmaduna waxay leeyihiin ninkii gabarh guursada isaga oo aan doonayn inuu meherka bixiyo waa mujrim faasiqa oo Rabbi iyo rasuul caasiyey weeye. Marka walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa ka cabsataan, haweenka waxaad ku mehersataaniin waxaad bixin kartaaniin ha ka dhiga oo haweenka meherkooda siiya, saasaa laga rabaa. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa marka uu inanta mehersado intuusan la kulmin oo jidhkeeda wax ka mida taaban inuu meherka qayb ka mida u hormariyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cali ayuu amar ku siiyey Faatuma inuu xoogaa xoolaa siiyo intuusan la kulmin. Waa sunne, waana arrin fiican. Marka waxaa la rabaa inaad waxa kale tartiib tartiib isaga bixiso. Waxaan waa dayn laguu leeyahay. Wuxuu la mid yahay dukaanka ah xoolaha ka qaadanayso. Dukaankaa markaa xoolaha ka raranayso, dam waxa weeye waxbaa meel ka sugaysaa, waxbaa kuu imanaya, markaasaa rabtaa inaad bixiso. Markaaad mehersanayso waa inaad meherkaan meel ku og tahay, oo haddaad tahay qof mu'mina oo Rabbi iyo rasuul rumeeyey iyo aakhiro oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Marka walaalayaal, qodobka labaad waxa weeye waa in inanta meherkeeda la siiyo weeye.